Annagana xukunkaas mid u eg ah hadda nagu soo socdo, maadaamay ku fikirayaan reer Jarmalka, annagana wuuna soo hayaa. Xisbi ka mid ah aa ka wada hadlayay, weli lama yaqiinsanin, weli lama go-aaminin, weli laguma dhawaaqin, just wada hadale ahayd. Waan laga doodaa, dood kulul aa dhex martay. Okay, video inaan soo qaato meesha idiin soo saaraan rabay inta dooshka taqaano sida u fahmaan, laakiin manaa ma soo qaadan karin, waxaa ka baq in report lagu qabto. Anyway, booliiska la wacay, rindo qolaa lala galay, waa la wareystay, intaa laga maray, intaa laga maray, sidee doono dee uma hirgelin, ma fahan? Siduu Ilaahay doono, yacni siduu Ilaahay ila rabay unbaa noqotay, ma fahanti? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha qalbi iga xiran Nasriin Official. Waa miskiintiinii mar kale muuqaal cusub. Hadduu janaalkay kuu cusubyaa, marka hore subscribe saar, gambaleelkana furo, saaxiibada kamid noqo. Haddaa hor ila joogtin la joogi, waa ku mahadsan tahay. Haddii maanta ay garan weysay, igu qaado make up ay marsan maanta, ma fahanteen? Naag naaga iska dhig, ma fahmaysaa? Markii igu horreysay anoo make upeysan aan idin soo fadhiisto. Anyway, akhbaar aan fiicnayn aan maanta idin wadaa oo aan rabo inaan idinka dabageeyo oo haddadan aan ku arkay akhbaarta. Okay, jaraa'idada 16-kii bishaan waxaa dhacay kulan, kulankaasoo dadkan yani wadankooda aan joogno ma aha Austria, Jarmalka. Annagii Jarmalka daris aan nahay, wixii Jarmalka ku dhaca ogaada reer Austria, annagana way nagu dhacayaan. Go-aankii Jarmalka uu gaaro ogaada, annagana wuuna soo gaaraa bacda al ayaam, macnaa ayaamo yar kadib go-aankaas uu noo imaanaa. Waa inaan ku tashanaa, waa inaan isku diyaarinaa, maadaama hooyooyin badan ay ugu xiran yihiin darteed idinkugu soo gudbinayo akhbaartan. Xisbi ka mid ah dowladda Jarmalka waxay wada fadhiisteen go-aan ama kulan yani dhacay, kulankaasoo annaga nagula tashanayay, ma fahanti? Maxaa nagula tashanaya marka kulankaas hadda ayaga ay ka tashanayaan? Annaga 2019-kii ciddii xasuustaa xasuusato uu kulankaas yani xukunkaas nagu dhacay, laakiin Ilaahayaa naga soo furtay. 8 bilood kadib xukunkii waa nagala qaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka yeersiiyey afkiisa, lakum diinakum waliya diin, wax u dhigma. Macnaha wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka anaga aa joogno, markii xukunkaas oo nagu dhacay, qof kastaba diintiisa xor u yahay, ma fahanti? Uu dhahay Ilaaha ka yeersiiyey 8 bilood yani bes oo xukunkaas uuna saarnaa. Marka annagana xukunkaas mid u eg ah hadda nagu soo socdo, maadaamay ku fikirayaan reer Jarmalka, annagana wuuna soo hayaa. Xukunka marka wuxuu yahay ee ka wada hadlaayeen wuxuu yahay ilmaha yaryarka, gabdhaha yaryarka oo da-dood u dhexeyso 14 sano ilaa wixii ka hooseeya, 6 sano iskoolada lagu bilaabo, sooma? 6 sano, 7 sano iskoolada lagu bilaabo wadamadan aan joogno, 6 sano ka bilaabato ilaa iyo 14 sano, cunuga intaas uu jiro wax la yiraahdo kooftuuq ma xiran karo. Mawduucaas ay ka wada hadlayeen dowladda Jarmalka xisbi ka mid ah, kulli maaya, xisbi ka mid ah aa ka wada hadlayay. Weli lama yaqiinsanin, weli lama go-aaminin, weli laguma dhawaaqin, just wada hadale ahayd. Waan laga doodaa, dood kulul aa dhex martay. Okay, video inaan soo qaato meesha idiin soo saaraan rabay inta dooshka taqaano sida u fahmaan, laakiin manaa ma soo qaadan karin, waxaa ka baq in report lagu qabto. Anyway, waxaan dhahay afkaada ooga ilbax, hooyooyinka ugu xiran afkaada ooga dabageey. That's why marka waa inaad yani sii qaadatiin ku talagalkiina, fahma aqli aqli, maanaa markasta waxaa fiican in aqli yani aqli ku dhaqantaan. Marka ilaahay maanaa ilmaha in aqli u isticmaashaan way fahmaysiin oo maleyna. Waxa yidhahda qasab ma jiro. Alxamdulilah, aniga hal gabar haystaa, Ilaah ii daayo. Maxaa taaganaha? Ilaahow yaa 3 sano deg deg eh yaa kuugu daro, ma fahanti? Sababta ilaa iyo 14 sano ay ka gaarayso dee gabar lama qaawin karo. Ilaahana leh, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay shartooda naga qabto. Hadda ka hor waxaa dhacday Rando markay iskoolkii bilaabaysay 6 sano ay jirtay oo xukunkan ugu dhacay 2019-kii. Xukunkan waxaa nagu dhacay in xijaab aan la xiro karin. Gabadheeda markay xijaab sanadka iskool koo bilaabaysay ahayd, waa lagu qabsada. Marka Rando marka la xijaabka dhiib, ooyna iska soo jartay. Waxayba iska soo jareenba sababtay u oynayso xijaabka gabadhan ooga oynayso waa lagu qasbaa. Booliisaan ku waceynaa, waxaa ku dhahays okay, booliiska noo waxa dhima lahan. Booliiska mas wax laisku cabsiiye miya? Bahal miya? Bahal. Booliiska noo waxaa ku dhahay haddaa saas u aragteen noo waxa booliiska. Anyway, booliiska la wacay, Rindo qolaa lala galay, waa la wareystay, intaa laga maray, intaa laga maray, sidee doono dee uma hirgelin, ma fahan? Siduu Ilaahay doono, yacni siduu Ilaahay ila rabay unbaa noqotay, ma fahanti? Gabadheedu waxay tiri diinteyda waaye, dhaqankeyga waaye, Mana siibaa, tinteedana ma feedaayo. Wayna oyse. Waxay dhahay, maxaa oynaysaa? Waxay tiri, waxaa oynayaa tinteeda inaa feedo ma ku faraxsanin, das idinkan qasab iga dhigaysiin, saas daraaddeed aa oynayaa bay tiri, waxaan ku faraxsaneen ha xoog igu sameynaysiin. Anyway, hooyadaa ma ku qasabtaa? Hooyadaa ma ku yeeshaa? Waxaasaa lahay mayaytaan, hooyaday ma qasabto, anigaa rabo, anigaana jecel. Wallaahi waan run, nolosheeda xijaab xir gabadheeda kuma qasbin. Iska dhaaf xijaab, saaka gacmo gaab eh gabadheeda ilaa abtinow saaka gacmo gaab eh ma jeclina banaanka ugu baxo. Fanaanad gacmo gaab eh inta joogto banaanka ma ugu baxayso. Haddaa lacala saaka dheer oo qurux badan oo gacmo gaab arka usoo gado, fanaanada usoo gadaa, fanaanadaas ku xirataa. Sababta ma garana, ayadoo yaraa ku bilaabay inay u xirato, just waa baray bis, qasab wax looma jirto, ma fahanteen? Waana fahansiiyaa, waana u sheegaa, iyadoo yani intaas kadib ee inta u yaraan waxay dhihi jireen, maxaa tin malihid miyaa? Maxaa ay xijaabka u xiranaysaa? Waa xijaab maxaa ku falaysaa? Markaa gaarto 14 sano markaas is okay, adee markaa weynaatid aad joos gaaraysaa, hadda maxaa ku fale? Ayadoo xijaabkiina loo ogolaaday oo xukunkii nagala qaaday ee haddana isku dayaya ilmahaaga inay maskaxooda ay bedelaan. So feejignow, maadaama hooyooyin badan igu xiran yihiin, that's why akhbaarta markaan soo arkay ama soo maqlay ay kula soo orday. Ciyaalka ayaga waxay kusoo shubaan waqti sii manaha waxyaaba badan, 8 saacood ay kaa maqan yihiin, wixii la doonay lasoo kulmayaan. Tin malihid miyaa? Saan malihid miyaa? Xijaabka maxaa xirataa? Kalsooni ma qabtid miyaa? Waxyaabo fara badan ay dhahayaan, waxyaabo badan ay la kulmayaan. Waxaasoo dhan waxay u dhahayaan, hooyo macaan ay ku dhahayaan inay adiga xijaabka aad dhigtid oo diintaada kasoo horjeesatid. That's only just diintaa fahansiinay bas, xijaabkaa fahansiinay bas, inay xijaabkeeda xirto, inay tinta coortaa fahansiinay bas, inay tinta ugu quruxda badan ahdo iyadoo haysato ee haddana waajib leh inay furto ee tusto ee dembi tahay u sheegay bas, si naxariis leh, aqli leh, maskax leh bas ha ugu sheegaysaa, ma fahantay? So marka waxaa idin leeyahay waqti yani la fadhiista oo 8da saacood ciyaalka ay kaa maqan yihiin ha u malaynin inay waxba ay lasoo kulmayin, ha u malaynin waxyaabo fara badan ay lasoo kulmaysaa. Aniga gabadha inta iidka waxay ku tiri, hooyo, mudiiradda iskoolka hadda waa la bedelay, mudiiradda iskoolka inta u yarta waxay u tiri, adiga marka 14 sana gaarteed go-aanka gaar. Hadda maadaama 14 sano weli aada gaaro, yartahay, baby aad tahay, iska bixi xijaabka. Maxaa ku tiri yaa dhahay? Waxay tiri dad badan oo yani waxaa joogo inta yani diimo kala duwan haystaan, okay, ma yani ma dhehdiin waxa diintooda qusay, kalama hadashiin. Way ani maalin kasta ila hadashiin ii tirahdeen xijaabka saan waa xijaab, xijaabka waa diinteyda, waa dhaqankeyga, waa kultuurkeyga, mana siibaayey aa ku dhahay. So just si tartiiba uu sheegay, uu sheegaa, waa uu sharaxaa inay dembi tahay, tinta cooro tahay, in la feedo cooro tahay, gabadha inay yani is asturto ay waajib tahay, inay gaalada ayaga waxay isku qaawiyeen oo sarwaal iyo fanaanad iyo dabgaab waxaas ugu socdaan, inay isku dhaqanaheen, inay isku diinaheen, inay isku meel ka imaanin. Si tartiiba dadkan waa la noolaa, laakiin isku kultuur manihin, isku dhaqan manihin. Markay saas ku dhahaan waxay rabaan inay adiga maskaxdaada yarta ay yani waxeeyaan adiga inaad diintaada difaacdo oo tiraahdo maya maya, isku day aan la dhahaa, mafahant, adigoo qasban. Marka Jarmalka hadduu go-aankaas lacalla uu birta ku dhufto, annagana wuuna soo gaara. Haddaana reer Ustari go-aanka Jarmalka uu gaaro ayaamo kadib, maalmo kadib, marka u badato bilooyin kadib, 2 iyo 3 bil kadib, annagana wuuna hayaa, wuuna soo gaaraa, qasab waaye. Yacni waa wadan is og, dadkan way is ogyihiin, hal kursi ku wada fadhiyaan. Wixii inta ay gaaraan waxay leeyihiin seed shacabka u qaataan, idinkana yala hooshiina qabsada. Marka waana loo fikiray, waa Ilaahay horta naga qabo kara shartooda. Hadda laguma dhawaaqin, doodaasaa dhacday, kulankaasaa dhacay, balse hadda wax dhawaaqitaana oo la xukmiyey ma jirto. Laakiin hadday lacag la xukmiyaan annaga wayna soo haysaa. Idinkana ciyaalkiisa tartiiba, degan, wanaagsan, naxariis leh, raxmad leh ugu sheega, hana qasbina. Qasab ma jiro, waxa la yirahda qasab ma jiro. Wixii qasab aa ku samaysid ma kuu soconayaan. Haddaa isku dayo inaad cunugan wax qasab aa kaga samaysid, waxaas qasabka aa cunuga ku samey aa leedahay ma kuu soconayaan. Iyo aamina, ma shaqeynayo qasab. Tartiib inaad diinta macaankeeda iyo wanaangeeda fahansiiso, waqti la qaadato, la sheekeysato, wixii lagu soo shubo adigana ha ka shubto maahane, qasab ha isku dayina. So waqti inaad siisiin diyaar u noqda, ma fahanteen? Marka waa kaas, kheyr idin rajeynaa. Kistaas yaraa idinka dabageynaya maadaama ururka hooyooyinka ah meeshan u fadhiyo, soo maahan? Marka waa kaas, like-ta, subscribe-ka, share-ta, commentiga waxba ha iga iloobina. Videogana share dabada qabto si hooyooyinka dhan u gaaro oo dagaalkan ugu soo wajahan iskugu diyaarino.
Bye bye.